Maanta oo ay ah Khamiis bil u dambaysa bisha May, 31-kii bisha May, oo ah ayaamihii aynu u shaqayn jirnay bulshadeenna ee Hargeysi si mutadawacnimo leh ay dhammaan uga wada qayb qaadan jirtay, shaqaale iyo loo shaqeeye iyo dhammaan qof kasta oo mudanaba bulshada uu ka qayb qaadan jiray nadaafadda ololaha Khamiis bil u dambaysa. Waxaa farxad noo ah inaanu saaka sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysaba si toosa ay uga wada bilaabantay ololaha nadaafaddu. Ololaha nadaafadda ee bishan May waxa uu ahaa mid kor loogu qaadayo fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Waxaa maanta dhammaan caasimadda lagu sameeyey baadhis dukaan kasta iyo meherad kasta iyo hodheel kasta iyo farmasi kasta, rayiisle, meel kasta oo lagu ganacsado iyo albaab kasta oo furanba. Maanta tiimamka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa marayey, waxaana la jeegaraynayey alaabaha dhacay, waxaa la jeegaraynayey dawooyinka dhacay, waxaa la jeegaraynayey heerka nadaafadeed ee hodheeladeenna muxuu ahaa cuntadu ay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo isbeddel weyn ka muuqdo, oo saaka markaanu maraynay iyo bilihii hore ka duwan. Saaka intaanu maraynay dadku wacyigoogu kor buu u kacay, waxay fahmeen in muhiimadda caafimaadkeennu ay ku xidhan tahay cuntadeenna. Qof kastaana wuxuu cunayo tayadiisa ayay ku xidhan tahay. Ganacsatada reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa cuntada ay keenayaan dalka inay noqoto mid tayadeedu sarrayso, qiimahay doontaba ha noqoto, ise muhiimaddu waxa weeyaan tayada, si aynu caafimaad wanaagsan bulshadeennu ay u hesho. Oo dhakhaatiirta waad ogsoontihiin maanta inta tuban dadkeenna ee bulshadeennii tuban waynu ognahay, waxaana sabab u ah waxyaabaha caloosheenna gelaya. Midda ugu muhiimsanna waxa weeyaan in aynu hubinno oo aad iyo aad loo hubiyo muxuu ahaa daydka iyo wakhtiga ay dhacayso cuntooyinku iyo dawooyinkuba. Qofkuna uu iska hubiyo. Qofka muwaadinku before intaanu iibsanin waa inuu hubiyo daydka, isla markaana hadduu uu arko uu soo wargeliyo dowladda hoose Hargeysa. Isla markaana dowladda hoose Hargeysa waxaa waajib ku ah inay kaa bulshada ay ka qabato oo la ganaaxo oo sharciga la mariyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya qof kasta oo ka qayb qaatay ololahan maanta. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa ardayda garbahayga taagan ee sida mutadawacnimada leh ee xilkasnimada leh uga qayb qaadanaya ololaha maanta. Jaamacadda Hargeysa si guud baan ugu mahad celinayaa. Ardayda hareerahayga taagan ee social worker aad baan iyagana si gaara ugu sii mahad celinayaa. Degmo kastana saas si lamida ayay uga qayb qaadanayeen. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay, reer Hargeysow, ogsoonaada oo ka qayb qaata muxuu ahaa badbaadada cuntadiinna iyo nadaafaddiinna mar kasta oo nadaafadda.